Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkanii diblomaasi. Goor dhoweydo maanta ahayd waxaa magaalada Ankara ee caasimadda u ah dadka Turkiga ah ka dhoofay madaxweynaha dalkaas Rajab Tayyip Erdogan. Erdogan ayaa markan waxa uu ku wajahan yahay dalka Turkmenistan, halkaasoo uu kula kulmayo madaxweynayaasha dalalka Azerbaijan iyo Turkmenistan. Saddexdan madaxweyne ee maamula dalalka ay ku nool yihiin dadka Turkida ee isku jinsiga ah ayaa markan waxay ka wada hadlayaan tabarta iyo sidii dowladda Turkigu uga faa'iidaysan lahayd khayraadka labadaa dal Ilaahay ku galladay. Dalalka Azerbaijan iyo Turkmenistan ayaynu ognahay inay yihiin kuwo soo saara gaas iyo shidaal aad u fara badan. Indhawaalena Midowga Yurub waxa uu ku tiirsanaa gaar ahaan dowladda Azerbaijan siday uga heli lahaayeen gaas u beddela ka Ruushka. Dhowaantaba madaxweyne Erdogan waxa uu ku mashquulsanaa sidii dalkiisa uga dhigi lahaa iridda keliya tabartu ka gasho qaaradda Yurub. Arrintaas waxaa ku raacday dowladda Ruushka oo iyadoo ah hooyadii galladda Ilaahay dadka ku manaysto. Haatanna waxaa la soo gaaray xilligii dalalka ay isku haybta yihiin ay iyaguna tallaabada Ruushka oo kala qaadi lahaayeen. Waxaana uu doonayaa in la sameeyo beeb ka yimaada dalka Turkmenistan gaaskoodana si toosa u keena dalka Turkiga, iyadoo aynu ognahay inuu jiro beeb Azerbaijan gaaska ka soo qaada oo yimaada dalka Turkiga. Balse beebkaas ayaanay ahayn mid ay dowladda Turkigu go'aanka gaaridiisa iyadu 100% leedahay, waana beeb u dhexeeya lahaanshihiisu dowladda Azerbaijan, Georgia, Ruushka iyo weliba Turkiga. Marka uu Turkiga soo dhaafana waxaa ka talintiisa iska leh dowladda Bulgaariya. Turkiguna haatan waxa uu doonayaa beeb uu isagu iska yeesho, 100%na maamulkiisa uu gacanta ku hayo. Inta uu kulankani socdo ayaa la filayaa madaxweynayaasha labada dowladood inay ku raaci doonaan Erdogan soo jeedintiisa, iyadoo aynu ognahay daawadayaal diblomaasiyaddu inay tahay mid hab iyo habraac leh, kulamada la aadayena aynu sii garan karno natiijada ka soo baxaysa. Markana waxay u muuqataa wakhtigu inuu u hiilinayo Erdogan, shirkanna ay dowladahaas ku raacayaan hindisayaasha cusub, maadaama ay dowladahaas u arkayaan iyaga qudhadoodu in heshiis ay xilligan la galaan dowladda Turkiga faa'iido weyni ka soo gelayso. Ugu dambayntana iyagu waxay u baahnaayeen oo keliya ay tahay in tabartooda laga iibsado. Haddiiba ay helaan hal dal oo tabartoodao dhan ay isugu geeyaanna, taasu dowladaha waxay si weyn uga caawinaysaa in tabartooda qiimaheedu hoos u dhaco, maadaama hal meel oo keliya laga maamulayo. Dowladaha ayaa markay si gaargaara u gadayaan tabartooda qiimaha isku baqsa, balse gaaskaas dowladaha ka imanayo la isugu keeno dalka Turkiga waa mid dowladda Turkigu ay qiimo u goynayso isku mid ah, dowlad walibana faa'iidadeeda iyadoo aan sigsaag la gelin ay helayso.